Bismillah. Horta waxaan u malaynayaa inaan ka jawaabay guddoomiye iyo golaha sharafta leh, waase ku celinaa mar kale. Heshiiskan inuu dhaqangel yahay in kale waxay ku qoran tahay, waxaan rajaynayaa dukumentiga inaad wada haysataan, qodobka 23aad uu ku qoraya uu ku cad yahay. Qodobka wuxuu qorayaa: heshiiskan wuxuu si kumeel gaara u dhaqangalayaa kadib marka ay saxiixaan madaxda dowladaha iyo xukuumadaha. Sidaas daraaddeed, dowladaha xubnaha ka ah ee saxiixay iyo xoghayaha waa inay bilaabaan fulinta dhammaan qodobada heshiiskan isla marka la saxiixo. Si kumeel gaar ahaana dhaqangaluu u yahay. Qodobka kale wuxuu leeyahay: heshiiskan wuxuu si rasmi ah u dhaqangelayaa marka ay soo xareeyaan aqlabiyadda fudud ee dowladaha xubnaha ka ah dukumiintiyada ansixinta. Hadday shan dowladood heshiis ku ahayd, hadday saddex ay shuruucdooda dhammaystirto, si fuul ah uu u dhaqangelaya. Waxa wax ka xadidan yihiin annaga waa ee dowladaha oo procedurekan dhammaystirtay ma ah. Waxaan rabaa marka aniga wax oo meeshana ku qornaa oo haddayna aan sharxay inaan idinku dul akhriyo. Waxaan diidanaa golaha sharafta leh inuu intaasi maaragtaa aan idhaahdaan diidanaa, laakiin sidaasuu meeshu ugu cad yahay. Dukumentigana waa haysatiin, horeyna waa uga jawaabay. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo, aniga qof mas'uuliyaddiisa ka cararaymay, qof golaha inuu hor yimaado su'aal uga jawaabayo ka cararaynamay. Guddiga oo difaaca waa joogaan, saddex jeeraan dalbaday goloweynaha inaan hor imaado oo ay ii yeereen. Mas'uuliyadda qaran ee isaaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga aan wakiilka uga ahay waa fulinaya, waana gudana. Wixii su'aalo iga weydiin waa ka jawaabaya. Waxaa keliyoon idhi hadaaye madasha ay leedahay inaan uga jawaabo ayaan rabaa. Haddii ay maanta u fadhino heshiiska, maaragta heshiiskan aan u fadhino, waxaana suuragal waa in su'aalo soo dhacaan, waxyaabo kale la iweydiiyo suuragal waay. Guddoonka hadda hadduu yidhaahdo waa u fasaxan tahay wixii beri la weydiin lahaa maanta inaad ka jawaabto, ani nin hadda meel u cararaama intaan idin fadhiya. Golahan waa golihii ugu sareeyey dalkan oo annagana soo ansixiyey oo aan qalinkoodii ansixintooda ku joogno. Waa meel aan uga cararaynana ma laha, waa inaanan ka jawaabnina waa ku qasbannahay. Arrinka ah tacsida ka dhacday xerada, qofka ugu xanuunka badan ugu soo gaaraya qofka mas'uuliyadda haayo waa daqiiqadaas qofka dhaawaca inuu daweeyo laga rabo, meedkina inuu duugo laga rabo. Waa xanuun bay nagu haysaa, laakiin waxaa ogaanaysa qof dagaal ku jiro kelida maxaa toore iiga gelisay iyo madaxa maxaasaan iiga yeeshay warkuma laha. Dagaalaan ku jirnaa annaga, intaasi in ka badan furmahay nooga soo maaragta nooga soo shahiidaa. Maalin walbaan aasnaa wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal leh, wiil Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbo soo direen, wiil Soomaaliyeed oo maaragtaa qarankiisa inuu difaaca diyaar u ahaa ayaa subax walba asaga oo ama dhaawacan ama asagoo shahiiday furmaha ka soo qaadna. Annaga niman mas'uuliyaddooda ka cararayna mini mar madashay la rabo iyo goobtii la rabo hala nooga yeero, waa ka jawaabaynaa, hadday close session tahay oo guddiga difaaca tahay iyo hadday goloweyne tahayba. Marka waxaan codsanayaa yaanan la dhaliishan masaladaasi. Mas'uuliyaddaasi way dhacday, dadkii qaaday iyo baaristeed iyo shaqadeediina dowladda xukuumadda ka wasaarad ahaan shaqadeeni waa socotaa. Xogna idinkuguma seegana in baaritaan socdo, inay saraakiil badan xiran yihiin, in kuwa badan ay ku socoto su'aalo waa ogtihiin. Shaqadaas markay tahay oo su'aasheedii iyo faahfaahinteeda u baahato noogu yeertaana diyaaraan una. Marka ayaanan la dhihin wasiirku waxaasuu diiday.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.